Waxa dawlad hoose iyo madax kala dambaysoo daacad ugu shaqaysiiya caasimad duqeed iyo golayaal degaan iyo maayar loogu doortaa magaalada si dariiqyo laamiya qurux laysku daawado durba ugu sameeyee. Haddaad daawataan oo aan dacalka lala qaban, baahida dabool adagoo duugta looma helaye. Dadweynow baraaruga, danta guud wadaag oo cashuurtana hadiidina.
2022 marya jaban iyo jaanisay iyo jaanis xaabiya kaabiya walaal. Waa xabxabigii iyo ma karis baa doonaysa mise xabxabigii? Kariskii, xabxabi, basali, dameeri, maxaan ku siiyaa? Sibidhi.
Waxaan ku idhi, miyaad nin weynahayn? Bal waddadanaad xidhayeeda aad baarkinka Halkii baabuurtu maraysay, dadku maraysay ayaad goosatay.
Adee dadkoo dhan baa xidhay. Maxaad markaa doonaysaa?
Dee waxaannu doonaynaa inaad meherad kiraysato oo albaabku risiqiisu wataa aad guri kiraysato dabada.
Adeer, guri kiraysan maayo, waa laydh iyo kirawn. Risiqayga laamigaan ka eeganaya. Dadkoo dhan laamigu ka eryanaya risiqiisii. Risiq fadhi kuugu soo gelaya ma jiro. Laamigaan ka eryanaya adeer oo ku baadhanaya.
Albaabku risiqiisu wata.
Adeer, risiqiisa ma watee, waa halkaasaan taagnaanaya, wax igala hadal.
Waxaan kuu sheegay, magaaladan maamul baa loo doortay, golayaal baa loo doortay, maayaraa loo doortay. Waxaa waddada ku Dee waxaanu nahay dhammaan waa wada maayar baanu nahay.
Aduba maayarkii baa tahay. Maxaa doonaysaa marka? Maxaa doonaysaa marka?
Waxaanu doonaynaa i dhegayso, Hargeysa bilic bay rabtaa, caasimad loo wada bogo ku taal bariga Afrika oo ballaadhata bay rabtaa.
Waa gartay.
Dadkeedu inuu batiyo baayaca mushtar bay rabtaa, bilooyin quruxlay rabtaa, taa baabuurta halkay martiyo dhul baarkina bay rabtaa.
Miyaanu haynaa annagu?
Hargeysa bilic bay rabtaa, martida booqashada ku timi dhul ay booskaadh qurxoon taswiiro la beegsato, indhaha laga buuxsaday, bustaan raacay rabtaa.
Meelaan alaabta ku iibin Meelaan alaabta ku iibinaan rabnaa.
Hargeysa bilic bay rabtaa.
Maxaan kaa iibiyaa? Qabooji naftaada qaraxa iga qabo baal carmayade.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Maxaad ka waddankaa?
Alaab iyo alaab waa kii dhulka.
Iga iibi, iga iibi.
Maxaan kaa iibiyaa?
Horta xabadnan iga iibi, goonni iga iibiyo.
Haye.
Midna ii jeexaan dhamiya.
Wakaa.
Haddaba ii goob bal inaan naftaada u cuno.
Inaad naftaada u cunto?
Haa.
Hoyoy, qabo qabo, qabooji naftaada qaraxa.
Jeex. Jeex.
Yaa.
Jeex.
Miyaan kuusii kala dilaaciyaa?
Haa, bas jeex. Waa kii dalka soo maaha?
Waa kii dalka.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadku inuu wax beerto oo uu tabcada loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay.
Kaa waddankaa wax walba ka macaan. Qaryaan.
Soo dhowaada.
Xaggaan intaa ku ridnaa?
Maxay?
Baal.
Ku ridaaya?
Haa.
Isdhaafi, isdhaafi, isdhaafi.
Xaggaas ku dhaafinaya baalka?
Waar isdhaafi, dalku maayaruu leeyahay, xaggaa isu dhaafi.
Maayaraa?
Haa, war laamida isu dhaafi baalka.
Inaad ir dhegeyso.
Hee.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Muwaadin mata?
Xaggaan sooniga xoolihii waddanka qalaya.
Dalkani kaagi mey?
Sooniga ku dhex macaashaya.
Kaad ku ganacsanaysa mey?
Haa.
Dee isagana waa u tudhoo.
Hee.
Mid samee.
Hee.
Halkan kartoon dhigo.
Haye.
Aad qashinka aad ku riddo qaybtan hadhay hadhaaga, adeer, laakiin maayarada in lala shaqeeya loo baahan yahay.
Dee soo Kartoona.
Kartoon soo qaado. Oo wax ku rido.
Dhegayso, maayarkanaad ka hadlayso raggii u codeeye soo saaraanay.
Haa. Dee intaad u codaysay ha kaga huqaacin haddabe.
Dee waxaanu ugu codaynay inuu isagu ka shaqeeyo nadaafadii, waxaanu kala guro.
Ma keligii?
Ma isagu haddaa muxuu maayar ku yahay codka ku siiyo?
Inna lillahi, inna
Adeer, codkeenu siinay miyaan gacantana u raacina?
Inna lillahi.
Lacagta keen, lacagta keen, iga daa ciyaarto.
Waa salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warniyow, nin baad ila egtay maalin dhaweyd aanu meel halkeena ku kulannay.
Midaad lacag ku lahayd ba?
Yara qaribnayd oo ahaa. Suuqa saribadda.
Haa, waa fadhiistaa kolley suuqa, alaabtaa ku iibiyaa.
Alaabtaad ku waar waa isagii. Waar waxaan ku weydiiyey, gurigan maadaa leh?
Haa, kan anaa leh.
Hantiile?
Hantiila dee anaa leh waan ku
Haa, oo reerkaa miyaa islayseen?
Kaa naga soo horjeeda.
Haa.
Ismanaan maxaa wax islays, maxaa ismanaanu le ismana dili doonno.
Ismana dili doontaan?
Haa.
Haddaba waxaan oo dhagaxaan ayaad u urursatay, waxaan oo dhagaxaan.
Adeer, waa baaqigii ka soo hadhay dhismaha guriga. Haa.
Haye.
Dee dhagaxantii baa alaabtii baa taalla, waa lacagtayadii.
Waa lacagtiinni.
Baabuurtaanu iskaga xidhnay adeer.
Haa.
Iyo waxaa dadka nagu soo dhowaanaya.
Hantiilow, i dhegayso.
Haye.
Dhismihii gurigaagan markaad hawsha dhammayso, dhoobada iyo ciidda iyo dhagaxaan burburkeeda iyo wax kastoo ka dhaca dhammaantood inaad qaaddo dhulka meesha godniin le dhag dhag markaa kaga siiso, sharcigay ku dhignayd, xaggee taa laga dhaafo?
War maxaa dhagaxayga iyo dhismahayga iyo ciid iyo dhoobadayda kaa galay?
Hantiilow, i dhegayso. Dhabbadii gurigaaga iyo sakadaa u dhaxaysay dhinacii bulshaweynta iyo gaadiidkoo isku dhaafay ee aad dhowr tallaabo lahayd, sawdigan dhaafay xaqaaga iyo laamigii dhinac goostay, dhallaankaa ku jabaaya, waayeelkaa ku dhacaaya, daraan dhaafi karayn iyo naafaday dhibayaan. War ma dhoohan tahay?
Adeer, gurigan anigaa le, cidday dhibaysa aniga waxba igama geline. Baabuurtaan iskaga xilib adeer. Kuwa iga soo horjeeda maad arkayn inay iyagu baa dhagaxu yaallo meesha, meelay wada yaallaan maad arkayn? Oo ma annagaa laydhagayfaya? Adeer, wax ma kuu sheegaa? Dadkaan kala mid ahay. Haddii dadku wada guraanba waan guraya.
Hadday dadku guraan
Haddii kale waa ii gaashaan.
Waa ii gaashaan adeer.
Waa kuu gaashaan.
Waa ii gaashaan adeer.
Xaggaa kaga soo dhadhaare baa.
Aan xagga ku dhardhaaray.
Ku dhardhaartay.
Haa adeer.
Dadku hadday qaadaan waad qaadaysaa.
Waa qaadaya adeer anigu.
Waa magaaladoo dhan. Alla maxay noo dhigeen, alla maxay noo dhigeen. Oo.
Adaa dhaawaca geystay, orodoo dhakhtargee. Maxaanu kuu sheegayn? Bal waxaad isku deertay dhagaxaan.
Adeer, dhakhtar balaan ku geeya adeere.
Ay, dhakhtarkaagama baahniye. Dhaawacaanad ugu jiiday anigaa isdhayaaye, naga qaada dhadhaabahan iyo dhagxantana isku deerteen.
Adeer waa guray, adeer waa gurayaa. Aan dhakhtar ku geeya adeer.
Waar waxba adeer haygeyne, anigaa isdhayaaye, dhakhtarkaagama baahniye, dhaawacaanad ugu jiiday.
Xaggee layga kaa soo tuuray adeer? Adigana miyaa lagu soo tuuray adeer? Adeer waa gurayaa.
Waa magaaladoo dhan, maaha keligaa xitaa.
Waa wada guraynaa adeere. Orod adeer, adeer waa guraynaa, waa guraynaa.
Waa nin wanaagsan.
Subxaan Allah, waa nin muwaadinimadii maxaa ku dhacay? Waa ninka maxashiiska hagaajiyo. Dee waa inaan u sheego, waa saaxiibkay. Raxmaan raxiim. Waa ninka waa inaan la taliyaa niyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa bal iska waran.
Khayre.
Reer ka waran?
Saaga maxaa jiray?
Sidaa doon.
War Khadar, dee waa jimce beryaas mina arage. Soo reerka ma caafimaad qabaan?
Alxamdulilah.
Dee si baridii baan soo berya habeenaan is arage.
Ilaahay.
Laakiin dee yaab kalaan la kulmay.
Haye.
Dee gurigaaga dhinaciisa baan eegay.
Haye.
Ila waa waddadan soo marayay markaan soo socday.
Haye.
Dee wax cajiib baan ku arkay. Xashiish baa ka buuxa gurigaaga dhinaciisa.
Haye.
Halkaa taagan.
Haye.
Xilligan waa xilligii roobka.
Haye.
Xanuunadoo dhanna waxay ka dhashaanna waa xashiishka. Horta dhegeysa walaalo, waa walaaltinimay ku wada hadlaynaa.
Shaay.
Marka dee baridaan kula socda waxayba iiga horreeyeyba. Bal xashiishkan ka waran guriga ku dhinac yaalla?
Waxaan kuu sheegaa.
Haa.
Horta arrinkaagu waa faduul.
Gebigaba.
Halkan xashiishkan iyo baddaydan iyo waxaygan aad gelayso, dadkii loo doortay ee aanu u dooranayna codka u siinay, dee ha naga guraan oo garawaaga ha naga xagaafaan oo xashiishka ha naga qaadaan.
Waa kuwee?
Gurigaagaan soo maray, xashiish buu lahaa. Adigu maxaad wadaaniyo?
Waa kuwe kuwa loo doortay?
Waa dadkii loo codeeyey la doortay ee dhowr iyo tobanka nin lahaa iyo maayirkoodii.
Ma dawladda hoose iyo maayarka?
Haddaa ayaa kale.
Haa.
Maanaa haddaa gura.
Haddaba is yar dejiyo.
Hee.
Kuwaasi waa shaqada aynu u doorannay. Shaqada xashiish gurigaaga maaha hadda, gurigiisa maaha, gudihiisa maaha hadde. Kuwaa shaqo caamaa loo dirtay, waddaa loo dirtay, iskuul baa loo dirtay, caafimaad baa loo dirtay, hygiene baa loo dirtay. Shaqo weyn oo guud bay hayaan. Laakiin xashiishka gurigayga gudihiisa dee muwaadinkaa iska hagaajinaya, waa gurigaagii, waa kan gudahaaga qurux badane.
Waryahay ninka, horta arrinkaagu waa fudul. Waryaa annaga wax aragnay.
Waay.
Gurigaagii baa sidana, maxay baa sidana, xashiish baa sidana. Waar dadkaanu dooranay aan u codaynay faralida ha soo qaataan oo ha naga xaadhaan.
Dhaqso, qacan dhaqso, qacan dhaqso. Adeer, labadii way gaadhay, warkii baa soo gelay. Qabar.
Maayirka iyo maamulada degmooyinka magaalada Hargeysa waxa ay bulshada ogeysiinayaan in qof kasta oo muwaadin dhaba una dhashay dalkan Somaliland laxajeclana kale inuu mas-uul ka yahay ilaalinta bilicda iyo nadaafadda, islamarkaasina ay waajib ku tahay inuu ka dheeraado wax kasta oo caafimaadkiisa iyo ka bulshadiisaba wax yeelaya, iyadoo inta qashinku kuu jiro xanuunkuna kuu jiro. Muwaadin, meel barisan ku hubso shay kasta oo ka soo hadha waxa aad munaafacaadsato.
Hayaay.
Muwaadin, ilaali quruxda dalkaaga, degmadaada iyo kan xaafadaada.
Hayaay. Wallaahi waa arrin.
Aad u ilaaliso gurigaaga ee aad u jeceshahay in mar kasta aad ahaato qof qurux badan, nadaafadiisuna sarrayso.
Waa arrin. Sax.
Muwaadin, inta qashinku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa.
Yaa, waxa dadku iga hadlay. Wallaahi waa
tahay muwaadin in gacantaada ay ku jirto quruxda dalkaaga, degmadaada iyo guud ahaanba qarankaagu. Ka qayb qaado ilaalinta bilicda dalkaaga oo ha ka qayb qaadan caafimaad darrada.
Sax. Allahu akbar. Waryahay, oo show anaaba caafimaad darrada ka koowa. Waa inta qashinku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jira. Waaryaa, aniga ururi, dee iga ururi. Waaryaa, kartoon u samee, kartoon, kartoon. Eeg, waxaa layna yidhi inta qashinku kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jira. Maca COVID-19 ka laba tallaabo kuu jira. Haddaynaan iska habayn idhib dee bacaa kale ka guro. Maca COVID-19 ka laba tallaabo ku jira haddaynaan iska habayn. Ma garatay? Kii dhabasaala kutuurka ana hadduu ina soo maro, xabaddan baa iga tuurin dheh. Kur kur yaa waa bartaa dhigniyo, halkaasaan ku guraynaa. Annadaafatu min aliimaan baa la yidhi, ma garatay? Waxaa la yidhi nadaafaddu waa muhiim, nafteennu u baahantao, siduu nebigeennu yidhi iimaankay tahay nuskii.
Muunada.